Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraa janankiiyo soo dhawaada, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijka mugdiga in laga saaro waa muhiim. Marka war badan ma ogi, waa idin soo salaamaya. Maalintii ciidanka waa la sheegaya. Marka hambalyaan lahay wixii ciidan ah, inta samaha jecel iyo inta xumaanta jecelna waa wada salaama, waa wada Soomaali. Ilaahay nabad ha noo keena. Nabaddaa muhiima, in laisku duceeyaa muhiima, in faraqa laysku dhega maaha. Wuxuu qabtay, wuxuu qabtayna war maahan. Nin kastoo Soomaaliya soo maray waxbuu soo qabtay, waxay ahaataba, ha yaraata ha badnaata, dhib ma lahan. Waa lagu soo mooday mid kasto, kuwii hore, kuwa hadda jooga, kuwa imaanayo. Marka nabadda inaan ka shaqaynaa fiican, laakiin haddaan shacabka nahay inaan nabadda ka shaqayno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan wixii karaankayna aan qabanno. Dowladda dhanoo lagu sheega dadka waa qofba wuxuu qaban karaa. Nabadda in laga shaqeeyaa muhiima. Kow, nabad wax dhaama horta la waayo. Nabad qof aanan rabin oo noolo ma jiro. Marka nabad waa loo wada baahan yahay, waa u wada baahannahay, qof kastay u roon tahay. Markaa nabad iskaga jiifatid, kusoo toostid, Ilaahay caafimaad ku siiyo, meel loo dhaafo ma lahan. Nuur Maxamed Colaad waa ku salaamay. Hilibkii geela ma bislaadini oo afurka maxaa ka dhiman maanta? Waxa waayin wixii ciidana geela loo qalo hayaahe. Marka jawi degan waayin, nabadda ka shaqeeya, war nabadda ka shaqeeya, war nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, war nabadda ka shaqeeya, war nabadda ha laga shaqeeyo. Waa arkaayo nimbe ceesaantiisa ceel keensayaa la yidhi. Sawirro hore kuwa iska soo qaadanaya arkayo. Duqay Farmaajo ayna waa hadla, anu ma dhegeysta, dhagabeele horta iga tahay, maba dhegeystaba, maba dhegeystaba aniga qofkaanan rabin markaas. Marka khayaaraan leh waa arkaay Facebook haddaan fiiriya, waa arkaay, waa kasii gudbay, ma dhegeysan. Wuxuu yidhi ma aqaano oo yidhi idinma dhihi karo. Marka adinku waa dhegeysanaysin, waana ka falcelinaysin. War haddaa mucaar tahay lama dhegeysto, faraha laga qaadaa. Anu marka ma dhegeysto, maba dhegeysanba. Waxaad alle inaanan soo dhegeysan wuxuu Farmaajo yiri oon maanta uu yiri idin dhihi karaa ma jirto. Laakiin ciidan libisan qurux badan Soomaaliyeed naga wada dhexeeyo ciidankayni waa arkay oo meel socdo, baabuur socoto, wax walba waan soo arkay. Ciidanku waa Soomaali. Marka ninkii yimaada xukumaayo, taas horta waa inaa qalbiga gelisaan. Ciidanka ninkii yimaada xukumaayo. Afgembiga kuwii sheeg sheegaya ama saaka aragtay afgembigii kuleen, xaa la afgembiyaa? Waddanku waa federaale, qabiilla wax isku darsada waaye. Ma qabiila qabiil afgembi karo? Waxyaala lagu daalinaa jiraan, waqti la iskaga dhumin. Waddanku waa federaal, ninaa usha loo dhiibaa, markay ka dhammaatana nin kaloo u dhiibaa. Laakiin wax afgembi la yidhaha horta ma jirto. Laakiin muddo iska dheeraysi iyo waa gaarsiinaa way jirtaa. Qodob 21aad Madaxweyne Xasan Sheikhaan ka dhaxalnoo nooga tegay waa qodob sharciya. Waxa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa bedelaya madaxweynaha jamhuuriyadoo la doorto. Dikreeto madaxweynehi kusoo baxday, ogaaw, ciyaar ciyaar maaha. Aadaan kaaga qaaday salaanta, waa kaa qaaday Master Odowaa, soo dhawaaw. Marka aniga maku soo qabtaa Maxamed Colaado, Nuur Colaado, maku soo qabtaa? Aadan kusoo qabanaa wallaahi. Anigo qadkaa xune xaba sooma qaban kare, kuma arkee. Marka wax la afgembinaa ma jirto meeshaan, afgembina looma baahno. Qodob 21aad oo Farmaajo idiin cugsadaa ood ogtihiin oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa bedela madaxweynaha jamhuuriyadda oo la doorto. Xasan Sheekh xoogaa ka dhammaato, 3 bil u dhiman tahay oo doorasho ku jiro, aa qodobkaas dikreeta madaxweyne kusoo saaray. Marka weligiis wuu jiraa qodobkaas ilaa laga bedelo. Mid kastoo yimaadna kaasuu cugsana, dikreeta madaxweynea la yidhaahdaa. Marka hadduu waktigu dhammaado qof tagaa ma jiro, kii bedelo ku wareejina waaba saasba wax sharciya waa wixii sharciya layskama indha tiro. Marka yaanan Soomaaliya laisku dambaabin, Ramadaan waayin, qabyaaladda hala soo afjaro. Bisha Ramadaan yay nala dhaafin, bisha Ramadaan yayna nala dhaafin. Qabyaaladda baasha la yidhaahdo soo afjara, ka takhallusa, deegaankiina iyo beerihi guryihiina dhista, iska dhaafa waxaan kaloo ku daalaysiin, waxaan kalood ku daalaysiin iska dhaafa. Dadkiinan meelaha ka qaylina, madaxweyne kastoo yimaado, mid hore iyo mid jooga iyo mid kaleba, maba idin yaqaan xataa. Marka waa la yiri yaad dhehaysiin, waa raggan siyaasadii isku hayaan, wixii ka dhexeeya isku haystaan, filadan wax fiicana ku jiro annaga ma naqaano. Marka waxa la isku haystaa kursiga waay. Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi kursigaa gaale, madaxweyne gaala ma jiro. Shariif waa asiga ku jihaadaya madaxweyne noqda. Marka waa la weydiiyey, asuu yidhi wax gaala awalba ma jirin, kursiga besaa ah. Marka life aan ku jiraa ma gabiga dhexdidniyo. Marka waxaan idiin sheegaa, marka baasha qabyaaladda hala dejiyo, banooniga dhulka naga dhiga walaalayaalow, banooniga dhulka hala dhigo, nabadda ka shaqeeya, waddankaa noo dhismo, ha noo qurxanaado. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaado, waa baxaaye.
Hala sugo, yaan la degdegin, hala sugo. Madaxweynuhu waa baxaaya, hala sugo. Madaxweynaha wayba ka dhamaatay. Doorasho hala qabto, doorasho isla ogoloo xalaalahoo 90 xildhibaanaan haysana oo koranka buuxa ahayn ha la qabto, loo dhan yahay oo la wada fadhiyo. Gadana liiskaa lagu soo daro, walaalayaalo. In qabiil Soomaaliyeed laga tago haddana Soomaalinimo laysla sheegta anuu ma qabo. Daree Gadana Farmaajo yaan loo takanayn. Xaqiiqatan madaxweyne kasta oo yimaada dadkiisaa dhib qabo, waad ogtihiin kuwii hore iyo macalmidka hadda jooga. Madaxweyne kasta markuu xukunka joogo dadka kale u raaligeliyaa, dadkiisu dhib ay qabaan. Waa aragteen Gado dhibaatada ka jirto iyo wixii ka dhici jiray meesha hadda taaganta. Doorashada Soomaaliya o dhan ay ka hartay. Marka madaxweyne qabiilkiisa si gooniya wax u qabtaa ma jiree, qabiilada kale u iska raaligeliyaa si ayna mucaarad ugu noqon. Kuwiisa asaaba ka dhashay. Wasiir xataa lama siiya qabiilka madaxweynaha, madaxweynuhu raba ha noqdo, ma lahan. Marka yaanan qabiil nin suud soo xirtoo siyaasad soo galay loo takanayna, shaqo iskuma lahan, shaqo iskuma lahan. Marka dadkaas doorashadooda ha loo qabto, Rooblaha lasoo tuugtuugo, qabiilka kasoo baxa la yiraahdo, gedaha loo diro, doorashada ha dhacdo, ha lagu tartamo ama ha lasoo xiro oo malxiis ha la sameeyo. Adinkaa khayaar leh. Malxiisku weli waa jiraa. Jowhara xalay arkaayo Cosoble malxiis lagu soo doortay